Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah kolonyo ay la socdeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Rooble oo la tilmaamay in laga celiyey xeendaabka garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan askar ku eedeysan isticmaalka maandooriyaha iyo xulgadasho la-aan oo laga saaray ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladda Ingiriiska kala hadlay inay Soomaaliya ka taageerto dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in muddo dheer kadib dib loo furayo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ammaanka Kenya oo gacanta ku dhigay nin ku orday madaxweynaha Kenya William Ruto xilli uu khudbad jeedinayay. Midowda Afrika oo mar kale diiday aqoonsigii Israa'il ay siisay maamulka Somaliland. Hubaanti la-aan ka taagan qabsoomidda shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Trump oo ku dhawaaqay inuu mar kale markab dagaal u diri doono xeebaha Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiisa, taarikhdu wax ku aaseysan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay koloyo ay la socdeen madaxweyne hore Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Roble ayaa waxaa la tilmaamay in laga celiyey xaydaabka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar aanu helnay ayaa sheegaya in caawa la hor istaagay kolonyo ay la socdeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labadan mas-uul ayaa la tilmaamay inay u socdeen Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo halkaa la tilmaamay inuu caawa qorshaysnaa inuu ka dhaco kulan gaara oo ay yeelanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha ugu sarreeya golaha mustaqbalka. Wararka ayaa tilmaamaya in isfahmuha uu soo kala dhex galay ilaalada xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale kolonyada la socotay ra-iisul wasaare hore Rooble iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Isfahmwaagan ayaana la sheegay inuu ka dhashay in lagu amray madaxdan in kolonyadooda iyo ciidankooda ay bannaanka kaga tagaan, balse ay arrintaa diideen. Ma jiro wax war oo ka soo baxay ra-iisul wasaare hore Rooble iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ku aadan arrintaa. Waxaana xusid mudan in arrintan ay dhalin karto khilaaf kale oo hor leh oo ku aadan wadahadaladii loo ballansanaa inay dhex maraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ilaahay haatanna aanu qabsoomin shirkii loo madlanaa ee qorshuu ahaa Muqdisho inuu ku dhex maro xubnaha la baxay golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Markaana haddii aynu eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay jiraan askar ku eedeysan isticmaalka maanduuriyaha iyo xilgudasho la-aan, kuwaasoo laga saaray ciidamada. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana waxaa lagu yidhi: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ee la socodsiinaysaa in kadib baaritaano iyo sidoo kale tallaabooyin anshaxeed oo waafaqsan xeerarka iyo sidoo kale nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay jiraan tiro askar ah oo laga saaray ciidanka sababo la xiriira anshaxumo, isticmaalka maanduuriyaha, howlgudasho la-aan iyo sidoo kale falal kale oo ka hor imaanaya sharciga iyo habdhaqanka ciidanka xoogga dalka. Wasaaraddu sidoo kale waxay caddaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaquuqdooda ay helaan si joogto ah, uuna yahay hay-ad qaran oo huwan sharaf, anshax iyo sidoo kale waa adeegada shacabka, isla markaana howlihii loogu talagalay ay sidii caadiga ah ay u socdaan. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa sidoo kale dhowaan cabasho ay jeediyeen askar sheegeen ka tirsayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, kuwaasoo cabasho ka ahaa mushaar la-aan muddo ay wajahayaan. Waxaana ay sheegeen In doorkii bil ee uu ku dambeeyay wax mushaaraad ah aysan helin, kuwaas oo agagaarka wasaaradda waa agagaarka wasaaradda gaashaandhigga banaanbax ka dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Ingiriiska waxa uu kala hadlay in Soomaaliya ay dabcan ay ka taageerto dagaalka kooxaha argagixisada. Cabdicasiis Siciid Bareed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda UK. Wafdiga oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta Afrika Marwe Jenny Chapman. Madaxweynaha ayaa wafdiga ka yimid boqortooyada Ingiriiska la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay xaqiijisay, gaar ahaan dowladiska, ammaanka, geedi socodka dimuqraadiyadda, isagoo adkeeyey xiriirka istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan taageerada UK ay siiso Soomaaliya ee dhinacyada amniga, horumarinta iyo kobcinta maalgashiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta iyo Afrika ee boqortooyada Ingiriiska Marwe Jenny Chapman ayaa adkeysay sida dowladda Ingiriiska ay uga go'an tahay taageerada ay siiso Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dhow ee kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya, kana taageera dhinacyada dowladiska, amniga iyo dhaqaalaha.
Madaxweynaha dowladda Kenya waxa uu ku dhawaaqay in muddo dheer kadib waa dib loo furayo xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin dabcan ku orday madaxweynaha Kenya William Ruto xilli khudbadu jeedinayay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo 24kii saaci aynu kasoo gudubnay ku socdaalayay qaybo ka mid ah ismaamulada waqooyi bari Kenya ee ay Soomaalidu degaan ayaa maanta isku maray ismaamulada Mandheera iyo Wajeer, iyadoo halkaasi mashaariic kala duwan uu ka dhagax dhigay, kuwo kale oo haatan howshoodu ay socotana uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey si uu u qiimeeyo halka ay marayaan iyo xilliga lasoo gabagabeynayo. Hase ahaatee, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday intii madaxweynuhu uu ku sugnaa qaybo ka mid a ismaamulka Wajeer. Isagoo fagaare ka hadlaya ayaa waxaa ku soo orday mid ka mid a dadkii deegaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Hase ahaatee, ninkaasi madaxweynaha gadaashiisa ayuu maray, kadibna waxaa qabtay qaar ka mid a ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Sida la wada arkayey, madaxweynaha Kenya ayaa dalbanayay in layska daayo ninkaasi oo loo ogolaado inuu fadhiisto, waxaana uu ku celcelinayay: "Iska daaya, iska daaya, ha raaxaysto, u ogolaada in kursiga uu ku fadhiisto, waan is arkaynaa, waan wada hadlaynaa," ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Kadibna waxa uu soo gabagabeeyey khudbadiisa. Maalmo ka hor sidaan oo kale, isagoo fagaare ka hadlaya madaxweynaha Kenya, nin ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa goobtii uu ka hadlayey ayaa ku soo orday, islamarkaana waxa uu ka celiyey ciidamadii ilaaladiisa gaarka ahaa, isagoo madaxweynaha la hadlay ninkaasi, su'aalana weydiiyey, islamarkaana isfaham uu ku soo dhammaaday xaalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxaa arrintan uu u arkaa mid iska caadi ah, laakiin dadka arrimaha amniga ka faalooda waxay u arkaan khatar amni oo uu wajahay laba jeer madaxweynaha Kenya. Arrintan ayaa ah mid aad looga hadalhayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee waddanka Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa ku dhawaaqay ilaa iyo bisha Abriil 2026-ka in si rasmi ah loo furi doono xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya dhinaca ismaamulka Mandheera oo dhowr iyo toban sano u xirneyd arrimo ammaan. Waxaana uu sheegay in ganacsiga oo labada dhinac isaga kala gudbaahi ay wax weyn u tahay guud ahaanba shacabka labada dal. Arrintan ayuuna sheegay in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay wada go'aamiyeen. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xoogeysanayay waayihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale labada dhinac ay iska kaashanayeen amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara labada dhinac. Tallaabadan ayaa loo arkaa in wax badan ay ka bedelayso isu socodka ganacsiga oo ciriiri xooggan uu ku jiray, iyada oo ganacsatada labada dhinac faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Midowda Afrika waxa uu mar kale ku celiyey aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland inay si adag u diidan yihiin. War ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa si adag ay ugu diideen iskuday walba oo isbeddel loogu sameynayo xaduudaha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in arrintaas ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale waxay bogaadiyeen tallaabooyin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadeen oo ku aadan arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in xal laga gaaro khilaafka jira iyadoo wadahadal lagu wajahayo. Sidoo kale Midowda Afrika warkiisa waxa uu ku xusay in Midowda Afrika uu si adag u taageerayo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Afrika waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan dagaalka dowladdu ay ka wado waa dadaalka dowladdu ay ku wado isku keenidda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho jooga. Sidoo kale midowga waxa uu soo dhoweeyey doorashada deegaanka oo kal hore laga qabtay magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa sidoo kale u habliyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo baacsi ku haya Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in ay marnaba diidayaan amaba ay kasoo horjeedaan faragelin shisheeye oo lagu hayo Soomaaliya. Hubati la-aan ayaa waxay ka taagan tahay qabsoomidda shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda golaha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya. Masalax Abuukar Xaaji ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xaalad ismariwaa ah oo aad u cakiran ayaa ka dhalatay shirkii lagu waday magaalada Muqdisho inuu ka furmo maalmihii aynu kasoo gudubnay ee xaaladda kala guurka ee waddanka looga arrinsan lahaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay waxay joogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay u yimaadeen ka qaybgalka shir looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, arrimaha doorashooyinka, dastuurka, abaaraha, amniga iyo midnimada dalka. Laakiin waxaa muuqata in shirkan uu hareeyey buuq la xiriira halkee ayuu ka dhacayaa, maxaase looga hadlayaa. Macluumaadyo warbaahinta KNN ay heshay waxa ay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku adkaysanayaan meel aan ahayn xeendaabka Xalane inaysan tegi doonin, islamarkaana amnigooda ay u baqayaan haddii xeendaabka Xalane ay ka soo baxaan. Damaanadii beesha caalamka ee ay ku yimaadeen magaalada Muqdishona ay ahayd in xeendaabka Xalane aysan meel u dhaafi doonin oo lagula shiri doono talada dalkana xaaladda masiiriga ah looga wada arrinsan doono. Waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ka soo horjeestay, uuna dalbaday madaxweynaha in xeendaabka Xalane aysan suuragal ahayn in lagu shiro, iyadoo Muqdisho amni ay tahay, madaxtooyadii Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay inay qabato kulamada noocan oo kale ah ee xaaladda masiiriga ah looga hadlayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageliyey arrintan, waxaana la xaqiijiyey in dadaallo xooggan ay wadaan oo labada dhinac la isugu soo dhoweynayo, maadaama laba mowqif oo kala adag ay qaateen. Kulan casho sharaf ahaa oo xalay lagu qabtay halka ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxaa la sheegay xubno badan oo halkaasi joogay inay walaac xooggan ka muujinayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerari karto Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana xabsi ay dhigi karto haddii Villa Soomaaliya ay tagaan. Wararkan oo saacadihii ugu dambeeyey aad ugu baahay baraha bulshada ayaan isku daynay inaan ka xaqiijino mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee Villa Soomaaliya. Hase ahaatee waa ay beeniyeen in haba yaraatee wax abaabul la xiriira in la xiro oo la weeraro Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii Villa Soomaaliya ay tagaan ay dowladda Soomaaliya ka howlan tahay. Xaaladan hadda ka jirta Soomaaliya ee ismariwaaga shirkan iyo xaaladda kala guurka sida loo maaraynayo kama duwana wixii dhacayay 5 sano kahor 2021kiina. Marxaladan oo kale ayaa dalka uu ku jiray, waxaana la diidanaa in villada lagu shiro, xeendaabka Xalanaa lagu shiray. Intii mucaaradka ahayd shalay intooda badan maanta waa mucaarad, intii muxaafidka ahayd shalayna intooda badan waa mucaarad, in kale oo mucaaradkii shalay ka mid ahaydna maanta waa muxaafid. Xaaladan ismariwaaga ah ayaa loo arkaa in aysan ka turjumayn daruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo la xaqiijiyey in ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira in xaalad macluula ay qarka u saaran yihiin, xoolihiina ay u la'enayaan abaar, beerihiina dadka ay uga soo carareen xaalad abaareed iyo roob la'aan, dadkana hadda ay ku dhow yihiin In gaajo ay u leedaan, laakiin madaxda Soomaaliyeed ayaa isku haya kursi iyo dhaqaale, taasi oo aan ka turjumayn baahida rasmiga ah ee waddankooda xilligan uu wajahayo.
Halka warka habeenaa ka dhegaysanaysaanna waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Social Trust waxa uu ku baahiyey warbixin gaar ah oo dabcan uu ku qoray amaba uu qoray wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal, taas oo dabcan sheegaysa in Pentagonka uu diyaarinayo inuu markab dagaal oo labaad ah makii labaad oo nooca diyaaradaha xambaaro ah u dirayo Bariga Dhexe. Sida wargeyska uu sheegay, ujeedada go-aankan ayaa ah in la kordhiyo cadayska militari ee lagu saarayo Teheraan si loo sameeyo wadahadal ku aadan wadaxaajoodka waa nukliyeerka. Mar kale, xogeyaha maaliyadda Mareykanka ayaa warbaahinta la yidhaahdo Fox News waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay fahmaan awood adag, isaga oo tix raacaya xoojinta jiritaanka militariga ee Mareykanka ay ku dhow Iiraan in halkaas lagu xoojinayo in kale. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu bishii Maarso ee hore u amray in dabcan la howlgeliyo cadayskii ugu sarreeyey ee Iiraan, isaga oo dabcan adkeystay amaba dabcan aada ugu adkeystin taasi inay tahay mid iyaga muhiim u ah. Wuxuu intaa uu ku daray wasaaradda maaliyadda Mareykanka ay si fircoon ugu qeyb qaadanayso hirgelinta cunaqabateynta iyo tallaabooyinka kale ee maaliyadeed ee ka mid ah siyaasadda dowladda Mareykanka. Warkii habeena caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa, dhegeystayaal.